Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada akhyaarta ku xiran channelka Soomaaliya Network Classroom. Waxaynu socday course-ka la magacaabay CompTIA A+. Gaaraan chapterkii shanaad gabagabadiisi iyo gunaanadkiisii baan maraynaay. Waxaan imanaa waxa loo yaqaano maanta eegi doona waxa loo yaqaana MAC address. Video kusoo socdana IP address baan ka warrami doonaa. Marka dambe waxa loo yaqaana cables, saasaan ku dhamayn doonaa insha Allah chapterkan. MAC addresska muxuu yahay horta? Tena MAC addresska inaan ka warramo waxa loo yaqaano aan ka warrano computerkeena ku jira ama card loo yaqaano network interface card. Cardkan loo yaqaano network interface card ee cardka noocan oo kale ah, markaad computerkaaga adeegtidna afka noocaasoo loo yaqaano RJ45 portiga leh, bal computerkaaga god noocaas oo kale leh. Godkaasi wuxuu saamaxayaa computerkaaga inuu network computerkaagu ku biiro, computerkaagu inuu network ku biiro oo xubin ka noqdo local area network, inuu ka xubin noqdo. Godka u saamaxa loo yaqaanaa ama kaarka u saamaxa loo yaqaanaa network interface card. Silvan computerkaaga haddaanu kaarkaasi aanu ku jirin, awood malo networka uu ka xubin noqdo. Markaa ardayda laba isku khaldaan kaarkan loo yaqaan network interface cardka iyo wireless cardka, waa laba kaar oo kala duwan. Silvan network interface cardkan, kaarkan waa kaarka ku saamaxaya inaad local area network aad ka xubin noqotid, laakiin waxaa jira kaarka oo loo yaqaano wireless card oo isagana badana USB ahaan oo kale lagu helo, laakiin waa intaa ogsoonaatid. Kaarkani waa kaarkan ku saamaxaya inaad computerka maxay ka xubin noqdo waxa loo yaqaan network interface card. Haddaba kaarkan dhabarkiisa waxaa ku qoran ama uu leeyahay kaar waloo dunida soo mara oo computerkaaga leeyahay network interface card, wuxuu leeyahay waxa loo yaqaana MAC address. MAC addresskana waa maxay? Waxaa loo soo gaabiyey MAC addresska media, M-ta waa media, M-ta waa maxay? Waa media access control, media access control. Markaa farteeda xuntay, laakiin ila markaan ku hadlaa spellingkaad garan doontaa. Waa MEDIAAA C, waxaan jeedaa CCASSCONTONT, waxaan jeedaa CONTROL. MAC address saas uu dhaqmaa. Waxaa loo yaqaanaa luqadda Carabeed alciwaan alfisiyai baa loo yaqaan. MAC addresskani waxaa leenahay waa si magaca kaaga muuqdo, waa address ama waa ciwaankaasoo ka baadisoocaya computerkaaga computerada kale ee dunida ka jira ayuu ka baadisoocaya. Marka waxaan dhahnay computer walba damaadamu leeyahay kaarkan, kaarkaasina uu sii leeyahay ama uu ku dhegsan yahay MAC addresskan. MAC addresskan wuxuu ka baadisoocaya computerkaaga computerada kale, sida numberkaaga aanu jirin dunida qof kaloo kula number ah. Numberkaaga Telesomta ama shirkadda kolbaadaysa ma cid kaloo sida caalamka jira? Waa maya. Oo muxuu kaaga baadisoocaya? Haddii lagu soo waco ama numberkaaga la soo waco in adiga uu ku dhaco weeyaan dee, oo markaa kuwii kalu kaaga baadisoocaya ama mobilada kale jira ama nambarada kale jira. Sidaa darteed computerkaaga wuxuu leeyahay MAC address, ama hadduu ala idmo MAC address buu leeyahay computerkaagu uu kuwa kale kaga soocan yahay. Marka MAC addressku waa media access control baa loo soo gaabiyaan sheegnay. Okay, qalikeen aan la soo baxno. Ciwaankan badana magacyada kale loogu yeedho hardware. Okay, magacyada kale loogu yeedho waxa waa hardware, waa loo hardware address waa loogu yeedhaa, physical address waa loogu yeedhaa. Marka waa ciwaan unique, almacna waa ciwaan aan horeba aan cid kale kula adeegsan, gadaashaan aan la adeegsan doonin. Waxaanu ka koobaya 12 number. Aan eegno: kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10, 11, 12. Character ahaan waa 12 number buu ka koobaya. Size ahaanna waa 48 bit. Maxaa? Waa 48 bit weeyaan. Okay, taas waa taa. Markaa wuxuu kule wuxuu identify garayaa computer electronic device kale oo jira inuu computerkaaga markuu ku jiro si uga baadasoco dadka kale computerada kale ku jira. Waxa uu leeyahay waxa loo yaqaana individual electronics ama kaarkan numberkan baana u tusaala. Haddaba network interface kaarkan ama MAC addresskan maadaamuu yahay 12 number uu ka kooban yahay, lixda hore mise lixda dambe? Lixda hore magaca loo yaqaano waxaa loo yaqaanaa OUI, oo loo soo gaabiyo organizationality unique identifier. Lixda dambena waxa loo yaqaanaa network interface oo NIC loo soo gaabiyo. Maxay yihiin? Waxaan leenahay lixdan hore waxa ay sheegayaan, qodobka fiirso, lixda hore waxay sheegayaan shirkadda soo saartay ay sheegayaan. Lixda dambaana computerkaaga ayuu keliya u khaasin. Tusaale, isla noloshan cadiga kusoo noqon 063063 Yuu baadi soocaya, waxay baadi soocaya shirkadda Telesom de miyaanay, laakiin toddobada nambara dambe cid kula wadaagta ma jirto. Silifan ee lix waa lagala, laakiin toddobada nambar ee kale soo hadhay sida 4727 nambara Telesom taqaana, 061 na yuu baadi soocaya shirkadaha mala Hormuud malaynay. Marka waxa weeye saas la mid ah, saddexda nambar ee hore waxay baadi soocayaan shirkadda soo saartay MAC address, lixda dambana waxay baadi soocayaan cidda soo saartay. Tusaale, MAC addresska computerka ku jira sidaad ku ogaan karaysaa, waxaad ku ogaan karaysaa, waxaad kala qabataa ama halka waxaad ku qoraysaa run. Halka waxaad ku qoraysaa run. Markaad ku qortid CMD ku qor. CMD marka daaqadaas ay kusoo baxdo, okay, laba C baan qoray miya? Okay, aan hagaajiyo CMD. Markaad CMD aad timaaday ee daaqada madow ay kusoo baxdo, waxaad ku qori doontaa un ipconfig, ipconfig /all ku qor. Waxaa kusoo bixi doonaa computerkaaga MAC address. Inkastoo aanan jeclayn MAC addresska inuu la wadaago, laakiin dhimana MAC addresska u fiirso oo physical address loo yaqaano waa maxay? Waa 648029DOOF333A. Waxaan sheegnay 12 number ka koobay. Lixdaa hore waxay sheegayaan inuu shirkadda soo saartay, lixda dambena computer keliya haas. Tusaale, marka MAC addresskaygan, kaarkaygan ama MAC address cidda iska leh aan ogaano. Waxa ugu horeeya bal aan qabana Googlaha, deetna waxaan odhan doonaa MAC address finder ku qor. MAC address finder baalkaa deg deg u qoraya. Sidaa darteed waxaan markaan halkan oo kale aan imano, u fiirso, halkan waxaan ku qoraynaa MAC addresska lixda number ugu horeeya si aan ogaano shirkadda soo saarta. Sidaa darteed waa 6480, 6480 inoo haya, waa 64 aan ku qorno. Wuxuu sheegayaa shirkadda soo saarta waa 6480. Okay, maxaa labada number dambena maxay ahaayeen? Lixda 99 waa maxay? Waa 99. Aan ogaano, waa 99. Deetna waxaan leenahay search. Wuxuu noo sheegi doonaa shirkadda soo saartay. Wuxuu nagu leeyahay companyga soo saara waa Intel baa soo saartay. Silifan ma private ba mayo maha private. Macluumaad badan ayaad ka ogaan karaysa kaarkaaga ama network interface-kaaga cidda soo saartay. Filimka kan tusaale inoo noogu yaala slideska, haddaan islaan shirkadda soo saaray ogaado, waa 3AT3452. Lixda number horumad ayuubaad ku qoraysa. Waa maxay? Waa 3A aan ku qorno. Halkaa bartaa laga baaro, waxaan qoranaa waa 3A34. Okay, labada number dambena maxay ahaayeen? Waa 52. Waa maxay? Waa 52. Ku noqon numbertii laga baarayay, 52. Shirkadda soo saartu inuu sheegi doonaa hadduu kaarhkan uu jiro. Okay, halkaasaan plus dhigna. Plus lama rabo, waa minus waa la rabaa. Okay, new search baan leenahay. Aan eegno shirkadda soo saar. MAC addresskani ma jira buu kuleeyahay, ama waa mid iska tusaalahan halkan iska qoran, laakiin MAC address walow aad Google imika kaadh haddaad kan ka eegto oo kale, MAC address adeegto card, inkastoo isagoo aanu card ahayn MAC address, laakiin bal aan eegno kaadharka meelahan yaalla ee lasoo sawiray, sida kaarka halkan inoo yaallo kale. Haddaan eegno shirkadda soo saartay, haddaan soo save garaysano, aynu furana, dabeedna aan eegno shirkadda soo saartay. Marka kaar walo meel yaalla haddaad siraa ogow ka waa maxay MAC addresskiisa? Waa maxay? Waa 94DBC9. Lixda horun baad qoranaysa. Maxaa ugu horeeya? 94 94. Okay, waa 94. Okay, DBC9, DBC9, DBC9. See u qora, u fiirso, saasaad u qoreysaa DB minus BDC9. Lixdaa hore markaad qortid bes, shirkadda soo saartay ayuu inooga warrami doonaa. Okay, kana shirkad sooma saarin, laakiin adigu IP checkerkan adigu website badan baa kuu sheegi doonaa MAC addresskaaga shirkadda soo saartay, sida kan iyo kaka hooseeya loo yaqaano. Hadduu laydmo MAC address DNS lookup ka MAC address waxaan leenahay waa IP address kaasoo computerkaaga ka baadisoocaya computerka kale dunida ka jira. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.